Anaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba, calankaasaan leenahay, baasaboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa: Turkigu miyuu ku fashilmay Soomaaliya? Safiirkiisa muxuu ula baxay, islamarkaasna ugu soo bedelay askariga? Magaalada Baydhabana waxaa lagu doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo madaxweyne loo doortay doorasho muran badan dhalisay, islamarkaasna aan warba laga haynin. Garsoore Cumar Cartan oo laga reebay koobka adduunka laga soo celiyey ayaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Madaxda hortooda ayuu waxa uu kaga hadlay hadal qalbiga taabanaya, islamarkaasna calool xumo leh. Magaalada Laascaanoodna kacdoon ayaa ka socda lagaga soo horjeedo amaba lagu diidan yahay maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayso in aan lagala hadlin oo aan lala heshin. Iyo Puntland oo ka qaylisay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor ayaa waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala wareegay Puntland guud ahaan iyo gobollada. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta?
Turkigu waxa uu ku fashilmay Soomaaliya, sida ay warbixinuhu ay ku soo baxayaan. Safiirkiisii ayuu wuxuu bedelay xilli xasaasiya Turkiga. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa oo la falanqaynayaa sababta uu xilligan xasaasiga ah, islamarkaasna wakhtiga adag lagu jiro ee Soomaaliya ay ku jirto, sababta uu u bedelay safiirkiisii Muqdisho fadhiyey ayaa Turkiga la isweydiinaya. Siyaasadda Soomaaliya ee kacsan iyo qulqulatooyinkii bilihii u dambeeyey dhacayey iyo siyaasadda markaasi xaaladeedu sanad walba oo doorashooyinku ay jiraan sidan lagu yaqaano, miyuu Turkigu ka cabsaday? Waxa uu bedelay Turkigu safiirkii dhowr sannadood u fadhiyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu ku soo bedelay nin askari ah oo sarkaal ah, sarkaal sare oo ciidamada Turkiga ka tirsan, oo ciidanka militariga weliba ka tirsanaa, mararka qaarkood hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiga ka soo tirsanaa, oo sawirkiisu idiin muuqdo ayuu Turkigu waxa uu ku soo bedelay diblomaasiggii dhowr sannadood magaalada Muqdisho u fadhiyey. Toddobaadadii u dambeeyey waxaa lagu eedeynayay Turkiga inuu markaasi ku milmay siyaasadda Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka iyo dowladda ee iska soo horjeeda, oo uu xaaladda Soomaaliya dhexda ka galay. Waxa uu si lama filaana Erdogan u bedelay safiirkiisii Muqdisho uu fadhiyey, waxaana lagu tuuray dal aan la aqooninba, dal aan la aqooninba. Sida ninku marka uu ku fashilmo shaqada, uu ku fashilmo, halka markaasi la geeyo waa la yaqaana. Makedoniya dal la yidhaahdo amaba xataa ee koonfurta Makedoniya dal lagu sheegay oo inuu aqoonsi haysto iyo in kale aan ilaa iyo hadda la kala hubin, innaguna aynaan isku taxallujin baadhistiisa maadaama uu yahay dal aan adduunkaba laga aqoonin, ayaa safiirkii hore Turkiga lagu tuura. Safiirka cusub ee lasoo magacaabay laftigiisa ayaa waxa uu dhaliyey su'aalo fara badan oo ay ka mid yihiin: Turkigu ma waxa uu qaatay siyaasaddii Maraykanku uu Soomaaliya ka qaatay, oo markaasi safiirka ninka iska markaasi ah ee markaasi siyaasadda aan aada loogu aqoonin, dadka aan markaasi siyaabaha adag markaasi siyaasadda ula falgelin ah ee Maraykanku uu keensaday ayuu la mid yahay baa laleeyahay safiirkan cusub ee markaasi dalka Turkigu sarkaalkan uu Muqdisho u soo dirsaday hadda? Waa ninkan labisan weeyaan, ninkan labisan ee dharka militariga ku labisan oo sarkaalka sare ciidamada Turkiga ka markaasi ka mid ahaan jiray, wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ka mid ahaan jiray, saraakiisheeda weliba fadhiidka ah. Safiirkii hore oo aada loogu eedeynayey kooxaha Mucaaradka ah in ay dowladda Turkigu si toosa uga hiilinayso ayaa waxaa lagu tuuray dalka Makedoniya. Islamarkaasna safiirkan cusub ayaa hadda waxaa la filayaa Turkigu inuu markaasi ay ku soo jirto waddada isbeddel ku yimi siyaasaddiisii dhanka Soomaaliya uu ku wajahayey sannadihii u dambeeyey oo markaasi hal dabeecad lagu bartay. Waxaa la isweydiinayaa, siyaasadda Turkigu uu Soomaaliya hadda kula macaamilo miyay sii xoogaysan doontaa oo Turkigu awood ciidan oo markaasi xanteeda la hayey oo lagu xamanayey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab taagan yahay, miyuu markaasi uu safiirkani hordhacu yahay maadaama uu ciidan yahay, mise waxa uu Soomaaliya ka yeeli doonaa sidii uu Maraykanku uga gaabsaday, islamarkaasna xafiiskiisa diblomaasiyadda saamayntiisa uu hoos u dhigay? Muqdishona waxaa lagu soo dhoweeyey garsoore Cumar Carte oo koobka adduunka laga hor istaagay. Hadallo qalbiga taabanaya ayuu madaxda hortooda ka sheegay Cumar Carte, garsoore Cumar Carte. Warbixino aada u xasaasiya iyo sida loo bahdilay iyo dhaqan xumada lagula kacay ay dalka oo dhan weji gabax ku tahay ayaa soo baxayay saacadihii markaasi lasoo dhaafay intaanu Muqdisho soo gaadhin. Waxaa ka mid ahaa warbixinaha ee wakaaladda wararka ee New York Times oo uu warbixin siiyey amaba waraysi uu siiyey. Warbixinta ay baahisay waxaa ka mid ahaa Cumar Carte in 11 saacadood airportka magaalada Miami lagu hayey, isla markaasna halkaa uu maxbuus ku noqday. Isaga laftiisa ayaa sheegay Cumar Carte inuu maxbuus ku noqday airportka Miami 11 saacadood, ciidamada migrationka amaba laanta socdaalka ee Maraykanku ay waraysiyo iyo baadhis xadgudub ah weliba ay la lahaayeen. Waxyaalaha la weydiiyey ee markaasi tacadiga iyo markaasi wejigabaxa guud ahaan dalka iyo baasaboorka iyo Soomaaliya ku ah waxaa ka mid ah in ay xataa weydiiyeen kooxaha mucaaradka ah ee hadda Muqdisho markaasi xaaladoodu ay qayladu ka taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax laga weydiiyey, in xataa waxyaabo aan professionalkiisa ahayn oo siyaasad ah oo aanu shaqo ku lahayn oo garsoore aanu shaqo ku yeelan karin oo kooxaha Soomaaliya ku dagaalama ee markaasi saamaynta ku leh ee qalalaasaha ka geysta ku saabsan in Cumar Carte wax laga weydiiyey. Ugu dambayntiina 11 saacadood marka uu qol ku jiray in markaasi ciidamo kale lagu wareejiyey, islamarkaasna ay dib usoo markaas uga soo celiyeen dalka Maraykanka. Hadal qalbiga taabanaya ayuu Cumar Carte ka jeediyey airportka magaalada Muqdisho oo madax badan oo dowladda Soomaaliya ahi ay ku soo dhoweeyeen madaxda hortooda. Ayaa waxa uu ka jeediyey hadalkan isaga ah, isaga oo sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay Soomaaliya leeyihiin haddii ay xun tahay iyo haddii ay wanaagsan tahayba. Hadalkaas isaga ahi waa qalbi taabad. Waxa uu soo arkay Cumar Carte waxyaabo fara badan oo guud ahaan dadka dalka aan ka dhoofin ee dibadda aan u bixin ay markaasi aanay ka warhaynin, balse dadka qurbaha ku nool oo xataa dhalashooyinka kala haysta ciqaabo ay maraan iyo dhibaatooyin ay maraan oo markaasi bahdilaad leh oo in aan markaasi dal ahaan loo tixgelinin baasaboorkooda leh. Cumar Carte hadalka uu airportka ka sheegay oo wasiiradu ay dhinac taagan yihiin waxa uu dadka Soomaaliyeed u yahay tusaale nool iyo weliba hadal markaasi noqonaya rajaxumadii ugu weynayd oo ay sababtay musuq maasuqa iyo dhanka baasaboorka sharciga khaladaadka ay dowladdu ka gasho oo sababaheeda ugu waaweyne ay yihiin in markaasi sharciga iyo baasaboorka iyo qofka la siinayo oo Cumar Carte laftigiisu isaga oo aan shaqo ku lahayn diblomaasiyad, aan diblomaasi ahayn, dowladda aan xil ka haynin, wasaaradda arrimaha dibadda aan ka tirsanayn, madaxtooyada aan ka tirsanayn, la siiyey oo lagu raray baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Taasina ay markaasi loo sababaynayo, inkastoo cunsuriyadda Maraykanku ay jirto, in markaasi cadaadiska lagu bahdilayo dowladda Soomaaliya loo sababaynayo. Magaalada Laascaanoodna kacdoon iyo xaalad xasaasiya ayaa ka taagan. Dadkii eheladii maxaabiista ku xidhnayd magaalada Hargeysa iyo Burco, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, eheladii maxaabiistu ay kaga xidhnayd ee dagaalada lagu qabtay ee Somaliland ay gacanta ku haysay, dad ka kacay oo waraysiyo iyo dukumentiyo markaasi dokumentariyo laga soo duubay ayaa la ugaadhsanayaa magaaladii Hargeysa. Wariyayaal Iyo waalidiin rag iyo dumarba isugu jira, maamooyin iyo hooyooyin iyo dhallinyaro walaalahood ay xidhan yihiin ayaa waxaa lagu ugaadhsanayaa magaalada Laascaanood. Wariyeyaasha la xidhxidhay ayaa ilaa iyo hadda saddex wariye naloo xaqiijiyey, halka qaarkoodna ay ku noqnoqonayaan markaasi laamaha dembi baadhista iyo saldhigyada booliska ee magaalada Laascaanood. Qaarkood ayaa guryahooda lagu weeraray. Waalidiinta waraysiyada bixiyey laftirkooda ayaa hadda waxaa laamaha ammaanku wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in culayskii ugu weynaa lagu hayo oo la doonayo inuu maamulka Firdhiye uu ku khasbo in ay hadalkii ay sheegeen ee ay kaga cabanayeen ee ay ku dhaleecaynayeen Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari oo ay ku dalbanayeen in wiilashooda heshiis laga gaadho, Somaliland lala heshiiyo, wiilashoodana loo soo daayo, in markaasi la rabo, uu Firdhiye rabo in ay waraysi kale iyo hadallo kale oo ay raaligelin kaga bixinayaan ay khasab ku bixiyaan. Dadka shacabka ah ayaa arrintaasi iyadaa iyagu ka soo horjeeda, waxaana aada looga cabsi qabaa Laascaanood in ay mudaharaado waaweyn ay ka dhacaan. Xildhibaano ayaa arrintan horboodaya labada dhinacba, qaar taageeraya ehlada iyo maxaabiista iyo qaar ka soo horjeeda. Puntland iyadana qayladhaantii ugu darnayd ayaa Puntland ka soo yeedhay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ayaa waxa uu ka cabaadayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay Xasan waana qabsaday, waa nala wareegay, Puntland isagaa xukuma hadda, qabaa'ilkii oo dhan Puntland oo dhan ayuu ciidamo ka qortay, hubkii iyo tignikadii iyo gaadiidkii iyo hubkii iyo xeryihii ciidamada Puntland ee daraawiishta iyo ciidamada kale ee kala duwan ee gaarka ah Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa waxa uu ku dhawaaqay madal ay isugu yimaadeen barasaabada iyo wasiirada arrimaha gudaha in markaasi siyaasi magaalada Muqdisho ka soo kicitimay aanu wax shirar ah ku qaban karin magaalooyinka Puntland iyo maamulku inta uu markaasi xukumo, sidoo kalena aanay soo geli karin siyaasiyiin la mabda ah amaba la fikir ah dowladda dhexe ee federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.